Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saakay waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka idaacadda Kulme ay ka helayso saaka deegaan lagu magacaabo Sanguuni, islamarkaana magaalada Kismaayo u jira 40 kilomitir, ayaa waxay wararka sheegayaan in halkaasi uu dagaal xooggan uu ka socdo. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyaa laba maleeshiyo beeleed ee wadadegta deegaanka, kuwaasi oo in muddo halkaasi isku horfadhiyey. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalku uu dhacay xali fiidkii, saakan uu mar kale halkaasi uu ka qarxay. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacantay dagaalka ka dhacay deegaanka Sanguuni oo Kismaayo 40 kilomitir u jira, islamarkaana dhinaca xeebta ka xiga magaaladaasi. Labada maleeshiyo beeleed ee haatan ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxay waawaantooda maalmihii u dambeysay ka socotay duleedka magaalada Kismaayo, inkastoo waawaantaasi ay ku guulaysan waayeen odayaasha labada dhinac iyo maamulka Jubbaland. Xiriiro aan la sameynay odayaasha labada dhinac ayaa inoo suurtageli weyday inaan qadka teleefoonka ku haleelno si aanu wax ugu weydiino dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee wada degta deegaanadaasi.
Xafiiska xeer ilaalinta Hirshabeelle ayaa dacwad ka gudbiyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Balcad. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Xeerlaalinta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegtay in warqad cabashaha ay u gudbiyeen madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, taas oo ay kaga cabanayaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamuud Gacal, oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ay la wadaageen cabasho kaga timid garsoorka gobolka Hiiraan iyo shacabka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo uu sheegay inay kaga cabanayaan maamulada gobolka Hiiraan iyo kan degmada Balcad.
Warqadaas xafiiskayga ka baxday, meel sare oo meesha ugu sarreysa Hirshabelle State aan u gudbiyey. Astako iyo dacwo iga timiday yani Hiiraan iyo degmada Balcaday aheeday. Aniguna sida sharcigu qabo cid waxaan la wadaagay cidda ugu sarreysa Hirshabeelle, iyaguna weli jawaab kama soo bixin. Laakiin war oo la dhigay baraha bulshada, hadda ciddii dhigtay iyo ciddii meel kala geysay waan iska warsan doonaa. Arrintu waa uun intaas. Insha Allah wixii ka yimaadona halkaasay ka imaan, laakiin warqadaasu inay rasmi tahay oo cabasho ka timid garsoorka Hiiraan iyo cabasho ka timid dadweynaha degmada Balcad deganay aheeday, iyadana cidda iga sarraysaan u gudbiyey. Intaasuna waa xaqiiqa, adeer, oo jirta, ma garat? Warkaanu mas-uuliyadda Hirshabeelle u dhex yaallaa, dad mas-uulaha loo qoray way haystaan inay ka jawaabaanna iyagaa mas-uuliyadooda ay tahay.
Hadalka xeerlaaliyaha maamulka Hirshabeelle ayaa imaanaya xilli dhowr maalmood ka hor gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan uu ku eedeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale in xabsiga magaalada Beledweyne uu xoog kaga sii daayay dad loo haystay dambiye kala duwan, kuwaas oo cadaalad sugayaal ahaa, inkastoo gudoomiye Caraale jiritaanka hadalkaas uusan beenin ama uusan rumayn.
Kulan looga hadlay amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ay kusoo kordheen falal lidiga kuwa amniga, sidoo kalena ay soo buuxdhaafiyeen isticmaalka waxyaabaha ammaanka dooriya, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona kulankaasi ay goobjoog ay ka hayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo taliska qaybta booliiska gobolka Muduga. Kulanka oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid muddo ka soconaya magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xooga lagu saariyey xaaladda ammaan ee gobolka Mudug, sidoo kalena taageero lagu muujinayo hogaanka cusub ee maamulka Galmuduga. Culimaa udiinka kulanka soo qabanqaabisay ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto xaaladda nabadgelyo ee gobolka Mudug oo muddooyinkii dambe faraha kasii baxaysay, islamarkaana laamaha amniga lagu gacansiiyo sugitaanka amniga.
Waxaa soo kordhay fisqigii guud oo awal iska jiray ee isbaarada soo jireenka ah ay madaxda u ahayd. Waxaa soo kordhay khamro muddo dhowr sanaa deegaankanaga si gaara u saamaysay, waana aaminsanahay deegaanada kale inaysan la qabin.
Adaha amniga dhammaan oo hadda meesha fadhiyaan, annaguna garab istaagno, ayaguna ficilkii ay fuliyaan.
Intaa weeye inta meeshaan la iskugu yimid iyo iclaamkaas ficil wanaagsan oo bilowda, intayada kale oo qalbi iyo qaalabba hay'adaha amniga ku taageerna xumaanta in la zuuliyo, midnimo iyo dhaqan wanaagsan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan nabadda gobolka Mudug.
Waxaa la isla qaatay in laga hortago khamrida iyo fawaaxishta ka socota deegaamadeenna oo hadda heerkeedu meel adag marayo, oo dukaamada lagu iibiyo bahal la yidhaha taambuug oo la yidhi afkaa la gashadaayo, meesha ilmuhu ay gashadaan bila kabacdi soo daadanaysaa, iyo khamrigii oo magaalada la leeyahay meheradaha lagu gadaa. Haddaad magaalada dhex martana meelaha barxadaha ah dhalooyinkoodu sida bacaha oo kale ay u daadsan yihiin. Ugu culus shirka hay'adaha amniga iyo maamulka heer goboleed, heer gobol, heer degmo, heer boolis, in aan bulsho ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Isxaal ayaa sheegay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka iyo culimmada ay taageeraan sidii loo sugi lahaa amniga gobolka Mudug.
Taas horta waxaan rabnaa afka hadal marana noqono. Beri subax baan bilaabaynaa 2 maalmood gudahood inaan saxiixii oday dhaqameedka annagoo goobjoog aan noogu keentiin. Xalay dad buu soo xirxiray taliyuhu, haddii laga soo dabadib soo dhibaato maaha, waa iska dhicin karaa, laakiin sababtuu gacmaha u laabanaya maxay tahay? Wuxuu u laabanayaa wixii aan idiin sheegno aan la qaban weynay buu gacmaha la laabanaya. Laakiin haddaan saxiixa kii dowladda waa haysanaa, dikreetaan qof walba ku magacaaban yahay. Sababta aan la shaqayn weyne waxay tahay kii qabiilka inaan helno iyo kii culimadiinka, labadaas sidaa noo saxiixdiin. Magaaladaas annagaa khamri ka suulinayna, annagaa dad u adeegsanayna, annagaa dad aan mushaar aan siino noo shaqeeya helayna oo meeshii waxyaalinka noo soo sheegaya.
Dhibna Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Yuusuf Garaad Cumar ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Galmudug, iyadoo si gaar ah u gorfeeyey dhacdooyin hore oo ka dhacay deegaanada Galmudug, kuwa haatan taagan, mustaqbalka Galmudug iyo guud ahaanba siyaasadda. Waxaan gurigiisa Gaalkacyo salaan ugu tagay madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf. Sheekooyin dhinacyo badan oo aan isla soo qaadnay ayaa isugu jiray dhacdooyin hore, kuwa haatan taagan, mustaqbalka Galmudug iyo guud ahaanba siyaasadda dalka, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waxa uu kulamo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Masaajida ku yaala magaalada Wajeer ayaa la xiray kadib amar ka soo baxay dowladda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhammaystiraya warkan.
Ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya waxa ay ka mid yihiin meelaha laga dhaqangelinayo amar ka soo baxay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya iyo wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ee Kenya oo ku saabsan in masaajidda iyo kiniisadaha irdaha loo laabo, sidoo kalena goobaha ay bulshada isugu yimaadaan guud ahaanba la mamnuuco ilaa ay amar dambe, si Kenya saameyn ballaaran uusan ugu sii yeelan coronavirus oo kiisas badan oo ka mid ah horay dowladda ay u diiwaan gelisay. Magaalada Wajeer ee xarunta ismaamulka Wajeer ayaa ka mid ah meelaha lagu dhawaaqay in masaajidda haatan wixii ka dambeeya irdaha loo laabay. Culimaadudiinka ayaa arrintaasi shacabka u faahfaahiyey, iyagoona sheegay in walaac xooggan ay ka qabaan in masaajidii Alle lagu baryiyey irdaha loo laabo. Shacabka ayayna ugu baaqeen in ay guryahooda ku tukadaan, maadaama sida ay hadalka u dhigeen wax laga beddelayo aadaanka qaybo ka mid ah, laguna beddelayo gaar ahaan in dadka guryahooda ay ku tukadaan marka aadaanka ay maqlaan.
Masaajidihii Ilaahay laga baryaayo, Qur-aanka lagu akhrinayo, inaad Ilahay cudurkaan la soo gaarsiinayo, khalwada loogu jiriyo habeen iyo maalin diin laga akhrinayo in la xiro xogoo meeshaad waxaa nagala fiican inay wax u dambeeya masaajidda ay ahaadaan. Gawaaridan socoto cudurka keenayso kabtii lagu sheegay ka soo baxaysa oo dalka iyo dibidda dadka isu socdo, intii masaajidda la xiro horteed in la joojiyo.
Ama amarkaasi dowladda ka soo baxay inaan fulino, in maanta wakhti casir ama salaada casar wakhtigeeda ee masaajidii inaan xirno, annagoo dabcan runtii ay arrintaasi aad iyo aad dhib noogu tahay, Laakiinse haddana dhibaato kale waaweyn oo dhanka caafimaadka ay yimaadeen. Tan labaad, masaajidka in laga addimo ayaan ayagana saasoo kale go'aan ku gaarnay. Masaajidka waa laga aadaamaya, laakiin mu'adinku wuxuu leeyahay guryihiina ku dukada. Meeshuu ewel dhihi jiray xaya cala salaata, salaadda u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya uu dhihi jiray, hadda wuxuu leeyahay salluu fii rixaalikum, guryihiinna ku dukada yuu dadka ku leeyahay. Masaajidka marka waxaa ku haraya dad yar oo watchmanka uu ka mid yahay.
Sidoo kale culimaauddiinka ismaamulada Gaarisa iyo weliba Mandheera ayaa ka mid ah culimaauddiinka siyaabaha kala duwan u hadalhaya amarka ka soo baxay dowladda ee salka ku haya in masaajidda gebi ahaanba la xiro.